Siduu Nebigayagu Muxamed ah noo ballanqaaday, naxariis nabadgelyo korkii ha ahaatee, ee uu yidhi. Dhulka ayaa la ii soo duubay, oo waxa aan arkay barigeedii ilaa galbeedkeedii. Xukunka ummaddaydu waxa uu gaadhi doonaa wixii dhul la i tusay. Annaguna waxaan ku kalsoonnahay hadalkiisa, insha Allahu tacaala. Adiguna ku noqo sayidkaagii oo sidaas ku dheh. Ninkii uu soo diray waa uu ku soo laabtay oo wixii ay muslimiintu ku yidhaahdeen ayuu u sheegay. Kolkaas ayuu argagaxay, baqdin ayaana gashay. Mar kale ayuu imaamka u soo diray ergey kale oo uu ku yidhi: Hadalkii hore wax kale igama keenine, waa baqdin aan ka baqayay boqorka iyo badriiqyadiisa. Iminkase taag uma hayo dagaalkaaga. Boqorka iyo badriiqyaduse waxa ay igu leeyihiin muslimiinta la dagaalan. Sidaa awgeed ayaan sidaa u idhi, ee waxa ay baadariyadayadii ii sheegeen inaan gacantaada ku dhici doono. Haddii aan gacantaada ku soo dhacana waxa aan kaa codsanayaa inaad ii naxariisato.